Sawirka Siid Cali iyo sidoo kaleeta gabadhii dhibanaysa Luul, Ilaahay ha u naxariista, ayay dad badan wadaan. Horta cadaalad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa haayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay in mar walbo ay ka dambeeyaan nidaamka iyo dowladda ka jirta waddanka, waayo maxaa yeelay kiiskaas waxaa gacanta ku haysta dowladda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna ma ahan inay siyaasadeeyaan ama ay qabiileeyaan. La sugo go'aanka inuu ka soo baxayo, kadib ayay dadka Soomaaliya ka hadli karaan. Waxaa arkaya aabbahan dad badan oo dhibaayo oo sawiradiisa wareejinayo. Waa aabba Soomaaliyeed, waa aabbaha oo kale. Ninkaana hadduu dembi leeyahay maxkamad ayuu horjoogaa, kiiskaasi maxkamaduu horyaalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana walaasheen Luul xaqeeda usoo dhicinayo una soo saarayo. Dowladdana waxay ku dadaalaysaa in cadaaladda ay u shaqayso, maadaama kiiska kiis baraha bulshada yaala uu yahay, dadka Soomaaliyeedna ay ka warsugayaan habka dowladda ay u maamulayso. Waxaa meel ku qorataa dowladda inaysa ogoleyn qalalaaso, dowladda inaysa ogoleyn dulmi cad oo bannaan yaalo oo aysa qarin karin. Dowladda xaq qof bini'aadan in aysa qarin karin, taasi meel ku qoro. Allah subxaana wa tacaalana hore ayuu u sheegay, qof bini'aadan xaqiisa ma jira qof qarin karo. Adduunkoo dhan hadday isku raacaan in ay ku dilaan, waxaala kuma dili karaan ilaa Ilaahay inuu kuu qoro maayne. Adduunkoo dhan hadday isku raacaan inay ku badbaadiyaan, kuma badbaadi karaan ilaa Ilaahay inuu kuu qoro maayne. Waxaan idiin sheegayaa qiso yar. Nabillaahi Ibraahim calayhi salaam markii dadkiisii ay ku shireen in ay guwaan oo ay dab ku dhex ridaan, yaa badbaadiyey? Allah subxaana wa tacaala ayaa badbaadiyey oo dhaa: "Qul yaa naaru kulnii bardan wasalaamu calaa Ibraahim." Waa ogeedeen, dab qof lagu ridi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaaday. Marka cadaaladda Allah subxaana wa tacaala laga sugaa, cadaaladana Allah subxaana wa tacaala gacantiisa ayay ku jirtaa. Haddii xitaa dowladda ay ninkaa dayso, waxaa ogaanaysaan inay tagi doonto maalin laga oofinayo axdigii iyo sidoo kale dembigii uu galay, maalin su'aal la weydiinayo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, dhalinyarada Soomaaliyeed, inay ka shaqeeyaan degnaanshaha waddanka, inay ka shaqeeyaan midnimada waddanka. Dhalinyar badan xitaa waxaa arkaa TikToka qabiil isku haysto oo mar walba waxa siyaasadeyna ama qabiil ka dhigaayo. Waxaan leenahay dhalinyaro, waxaa loo baahan yahay inaan u soo jeesano midnimada dalkeena. Waayo wadamada caalamka horumaray maanta maxay ku horumaray? Dhalinyaradoodii ayaa midowday, dadkoodii ayaa midowday, midnimada ayay ka shaqeeya. Marka kiiskan waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, Allah subxaana wa tacaala xaqaas ha soo dhiciyo, cadaaladda Allah haayo. Dowladdana waxaa ka sugaynaa waa cadaalad. Waxaana idiin sheegaynaa idinkana inaad iska dhaaftaan hordhac iyo fudeedka iyo sidoo kale dulmigana Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola. Dadka Soomaaliyeed waxaa baaq ugu diraya, fariintaana la wada gaarsiinaya, waxaa leeyahay kiiskan waxaa sugnaa waa cadaalad, Ilaahana cadaaladda haayo. Waxaana ka sugaynaa dowladeena Soomaaliyeed oo sharafta leh in cadaaladda ay soo saarto. Annaga oo ah shacbiga Soomaaliyeed, annaga oo ah siyaasiyiinta mustaqbalka, annaga oo ah ganacsatada mustaqbalka, annaga oo ah tiirka waddanka Soomaaliya. Marka ugu dambeyn waxaan kugu baaqayaa dhalinyaro oo aan idiin leeyahay in wanaaga ka shaqaysaan, xumaanta laiska dhaafo, dulmiga laiska dhaafo, Allah subxaana wa tacaalana laga boqo, cadaaladana Allah ayaa haayo. Haddii arlada lagugu jaajuubo xataa oo arlada lagugu dhibaateeyo, qofkaasi lagama yaabo inuu 1000 sano noolaado, ma laga yaabo inuu 100 sano noolaado, ma laga yaabo inuu 300 sano noolaado. Waayo maxaa yeelay maalinta aakhirana waa su'aal hortaala. Waxaana u wanaagsan qofka haddii dembi uu ku dhaco in adduunka qisaasta loogu oofiyo. Marka waxaa idiin sheegaynaa in dhammaanteen taasi meel aa ku qorano. Waxaan waa adduunyo, way dhammaanaysaa, adduunyo ceebley waaye. Soomaali Soomaali baa leh, waddankeena, dalkeena iyo dadkeena aan u naxno.